Siyaasadda iyo dimuqraadinimada hadda socota oo qof iyo codka ah, waxay beeshu isku raacday inay soo dhoweyso, inay soo dhoweyso bay isku raacday. Waxaad khiyaartan sharafta leh oo beesha danaheeda iyo danta gobolka iyo danta magaalo madaxda ka hadlaysa iyo tan Puntland oo dhan ka hadlaysa, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga Ciise Axmed Cusmaan baa la yidhahdaa, ninkii magacayga raba. Nabadoonnada beesha Bahleelkasaan ka mid ahay. Waxaa la gartay oo halkan la isugu yimi beesha Bahleelkase maanta in laga hadlo siyaasadda dalka, nabadgelyada dalka, iyo maadaaba la arkay waxyaalo haddeer aan ku habboonayn gobolka iyo magaalo madaxda. Waxaa laysku raacay oo beesha Bahleelkase isku raacday in la xoojiyo lagana shaqeeyo midnimada iyo nabadgelyada gobolka iyo Puntland. Siyaasadda iyo dimuqraadinimada hadda socota oo qof iyo codka ah, waxay beeshu isku raacday inay soo dhoweyso, inay soo dhoweyso bay isku raacday. Waxaad nagu ogaanaysaan cid walba oo ay khusayso arrintaas, beesha Bahleelkase inay kow ka tahay soo dhoweynta iyo dimuqraadiyadda iyo doorashada qof iyo coda, inay kow ka tahay baana laku ogaanaya.
Dadka ka soo qayb galay shirweynaha kan beesha Bahleelkase, maanta waxaa shir lagu qabtay oo ay beesha Bahleelkase ku qabatay iyadoo ka hadlay saddex qodob ka duulaysa: midnimada beesha iyo urursanaanta iyo wadatashiga. Waa qodobka koowaad oo ka soo baxay oo laysku raacay. Qodobka labaadna wuxuu in dimuqraadiyada loo guuray oo Puntland u guurtay oo qof iyo coda barnaamijka in ay isku raaceen beeshu inay qayb ka yihiin, sida ugu qiimaha badan oo ugu dardar badan oo ugu soo oo loo hirgelin karana ay qaybtooda uga qaataan oo u hirgeliyaan.
Waxaan aad iyo aad aan ugu hambalyaynayaa, aniga oo ku hadlaya magaca ururada, soo dhowaynta iyo go'aanka dhaxalgalka ah oo aad qaadateen oo lagu saxayo mustaqbalkeenna, laguna taageerayo dimuqraadiyadda qof iyo cod. Barnaamijkaas oo dadka taladoodii dib loogu celinayo, aad iyo aad baan mataqaanaa idinku hambalyanayaa mar labaad garan. Sidaa aawadeed iyadana waa soo dhowaynayaa deegaamada ay beeshu degan tahay in la iska xil saaro nabadgelyadooda, waxaana ugu muhiimsan magaalada caasimadda ah oo ah seejadiinnii ama meesha aad ugu badan tihiin.
Waxaa maanta halkan ku shirtay beesha Bahleelkase ee Axmed Khayr, beeshoo isku raacday in la taageero nidaamka qof iyo cod ama axsaabta badan. Sidaa darteed Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaan uga mahadcelinaynaa inuu nidaamkan bilaabay, waxaanuna ka rajaynaynaa inuu nidaamkan hadda uu bilaabay ee dimuqraadiyadda inuu dhammaystiro. Beeshuna waxay si buuxda maanta u taageertay oo waxa weeye u soo dhoweysay oo u garab taagan tahay inay waxa weeye ka shaqayso barnaamijkaas, barnaamijkaasina guulaysto. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno cid walba Oo gobolka Nugaala ama Puntland joogta ama Garowe joogta inay qayb ka noqoto oo soo dhoweyso nidaamkan.
Beeshu waxay ku tashatay oo go'aankeedu ku gaartay halkan isugu tagay beesha Bahlalkase oo Axmed Khayr waxaa halkan ku tashatay, ku heshiisay inay taageerto, sida odayaasha horeba u hadleen, inay taageerto barnaamijka dimuqraadiyadda one man one vote-ka oo qof iyo codka ah, soo dhoweyso, laga saara arrintaasi systemkay ku jirtay oo ahayd mugdi inaan wax lagu dooran, si cad wax dadku wax u doortaanoo dadku taladooda loo celiyo oo ay iyagu wax doortaan, dadka matalaya oo uga shaqaynaya local governmentigooda iyo wixii kaleba ay ku doortaan gacantooda. Intaas ayay beeshu isku raacday oo soo dhoweynaysaa. Beelaha kale iyo dad kalena waxaan ugu baaqaynaa in sidoo kale loo soo dhoweeyo.
Xasuusinayaa, Puntland waxaa jirtay 24 sano. 24-kaa sano ay jirtay gacan dad la tirin karo bay gacanteeda ku jidhay, 66 qof oo dooranayo iyagu qofka ay rabaan. Mana rabno marka in ay gacantooda maanta inay dib ugu noqoto ma rabo. Iyagoo maanta hadday ogol yihiin, shalay bay oggolaayeen, gacantooday ku jidheen, madaxweyneyaal bay ka ahayeen, wasiiray ka ahayeen, qof iyo codka way oggolaayeen, way socon weyday. Kabacdi haddeeray waxaa dantoodii ka arki waayeen, waxay leeyihiin ma soconayso. Maanta dadka ha lagu celiyo talada, dadka ha loo celiyo, qof iyo cod magarasa ha lagu celiyo, dowladda ha lagu taageero. Iyo lix qof in dib dambe Puntland ay dowladnimo ugu doorato, arrintaas arrin shaqaynaysa maaha, suuragalla maaha, mana dhacayso. Cidda gaarka ah oo dhaqaalaha ku bixinaysa oo ma garanaysaa joojinaysa oo ma garanaysaa aan oggolayn inay maaragtay wax qabsoomaan waa dad tirsan oo kow iyo laba la odhanayo, ma umana shaqayn mayso.
Beeshu waxay gaadhay laba qodob. Lambar 1, in amnigu muqadas yahay, midka gobolka iyo midka Puntland. Lambar 2, in dimuqraadiyadda 24-ka sano hirgeli weyday oo madhalayska ahayd oo maanta uu ka miro dhaliyey Doctor Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, uuna go'aansaday inuu neegasta ka tago, inay beeshu ku taageedho, gacanna ku siiso, amniga kala shaqayso, codayso, xisbiyada kala gasho iyo dimuqraadiyadda iyo kuwa ku garab istaagan ee ururada kalea, kuwa diidayana ilgaaraan ku hayn doonnaa haddii lahaydmo.